Waxaynu kusoo dhex jirray kitaabkeennii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, xadiidka 1900, baabka baabun fadiilatu Asmaaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Waana dersiga, insha Allahu tacaala, duruustii kitaabkan ugu dambeeyey, insha Allah. Can Asmaaa binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat, waxay tihi: tazawajani Zubayru, Zubayr baa i guursaday, wamaa lahu fi lardi min maalin, isagoon dhulka wax maalaba ku lahayn, walaa mamluukin iyo addoon, walaa shayin iyo shay kale toonna, hayra naadixin, aw raraya waxaan ka ahayn, aw raraya mooyaane. Naadixa waxaa la yidhahdaa awrtan beeraha lagu xoolahan beeraha lagu waraabiyo ama lagu falo wey. Hayra naadixin, aw raraya mooyaane, wagayri farasihi, hayri naadixin, aw raraya mooyaane, wagayri farasihi, iyo faraskiisii mooyaane. Fa kuntu waxaan ahaa aclifu mid quudisa farasahu, faraskiisa, oo wa astaqii u soo dhaamisa almaaa, biyaha, oo wa akhrizu u tosha garbahu, wadaantiisana u tosha, oo wa acjinu u cajiinta, cuntada u samaysa. Walam akun ma ahayn xilligaa uxsinu mid wanaajisa, ukhbizu mid wanaajinaysa, ukhbizu ay alkhubza, khubiska ama kimista ama sabaayadda dubiddeeda mid taqaana maan ahayn. Wa kaana yakhbizu, waxay ahaayeen kuwa ii duba, jaaraatun, islaamo jaara, lii an derisa oo lii aniga ii sugnaa, oo min alansaari, ansaarta ka mid ah. Islaamo jaarkayga oo ansaara ayaa furinka iyo kimista ii samayn jiray. Wa kunna waxay ahaayeen haweenkaasi niswata sidqin, wanaag haweenkii bay ahaayeen, haween wanaagsan bay ahaayeen, yani waa ammaanaysaa. Wa kuntu waxaan ahaa anqulu mid ka soo qaada annawa, laftimireedka, laftimireedka de geela markaa lagu calfin jiray, ayaan ka soo xambaari jiray min ardi Zubayr, Zubayr dhulkiisa, beertiisa, allatii taasoo aqdacahu uu u gooyey Rasuululahi, rasuulka alle sala Allahu alayh wasalam, calaa ra'sii, madaxayga dushiisa ayaan ku soo qaadi jiray. Wa hiya dhulkaasina minii aniga waxay iga durugsanayd calaa thuluthay farsakhin, farsakh laba saddex meelood looga qaybiyey labadii ayay iga fogeyd. Hahay, yani tabcudu minii, aniga waxay iga fogeyd calaa thuluthay farsakhin, farsakh saddex meelood labadii bay iga fogeyd. Fa ji'tu yowman, maalin baan imi oo aan ka soo noqday beerta, walxaal annawa laftimireedkiina calaa ra'si, madaxayga uu saaran yahay. Falaqiitu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkaan la kulmay, oo macahu nafaru min alansaar, iyadoo ay koox ansaaray la socdaan. Fadacaanii, waa ii yeedhay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: ikh ikh. Yani waa kelmad la yidhaahdo neefka marka la fadhiisinayo, sida ju ju oo kale meeshan ka nidhaan oo kale wey. Liyaxmilanii, si uu iigu qaado, khalfahu, gadaashiisa, oo hawsha hasha xaggeeda dambe uu igu qaado. Fastaxyaytu, waan xishooday, an asiira, inaan socdo, maca rijaali, ragga macooda. Wadakartu, waan xasuustay, Azubayra, Zubayr iyo wakayratahu, hayradiisii, masayrkiisii baan xasuustay. Wa kaana wuxuu ahaa Zubayr akhyar annaas, dadka kagu khayro badan buu ahaa. Waana sharafo ninku inuu haweenkiisa dee khayro u yeeshaa waa wanaagsan tahay, oo wixii markaa ama sharaftooda dhaawacaya ama aan u wanaagsanayn inuu ka khayroodo oo ka xumaada waa fiican tahay. Facarafa rasuululahi, rasuulka alle waa wuxuu gartay anii qad istaxyaytu, inaan ka xishooday. Famadaa, dabadna waa iska socday. Faji'tu Zubayra, Zubayr baan u imi. Faqultu, waxaan ku yidhi: laqiyanii rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ila kulmay, wa calaa ra'si nawaa, iyadoo madaxayga ay laftimireedkii ku raran tahay, laftimireeddii ay weel salladii wax kusoo urursay oo dee maaragtay ay beer dhan kasoo madaxa u saaran. Wa macahu, maciisana waxaa nafaru min alansaari. Fa anaakha, hashii buu fadhiisiyey, liarkaba, si aan u fuulo. Fastaxyaytu minhu wacaraftu hayratak, ayaan xasuustay. Faqaala: wallaahi baan ku dhaartay, Zubayr baa leh, laxamluka, qaadistaada ama sidista aad sido, annawa, laftimireedka, ayaa kaana ahaa shadda calaya, dusheeda mid kaga dara, min rukuubika, soo fuulidda, macahu, nebiga aad la soo fuusho hasha. Nebigu inuu hashaa kugu soo qaado ayaaba iga sahlanayd bahashan culayskii aad madaxa ku sido. Qaalad waxay tihi: xataa arsala ilaya, sidaas ayaan ku sugnaa, shaqadaas ayaan ku sugnaa, xataa arsala ilaa Abu Bakrin, xataa arsala ilaya Abu Bakrin, ilaa aabbahay Abubakar iisoo diray, bacda dalika, markaa dabadeed, bikhaadimin, addoon shaqeeye, kaasoo yakfiinii, iga kaafiyey, siyaasata alfarasi, faraska khidmadiisii.
Maamulkiisii wey, maamulkii faraska iga kaafiyey, oo in la calfiyo oo la waraabiyo oo la xareeyo oo la raac, waxaas iga kaafiyey. Fakaannamaa waaba isagoo actaqanii, xoreeyey, inuu i xoreeyey baad moodaa hawshuu iga qabtay, inaan markii hore addoon ahaa oo dabeedna uu xor iga dhigay ounbayba maalintaa iga dhignayd bay tiri. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: sanactu, waxaan sameeyey sufrata rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, kiishkii rasuulka ansaadka ugu shubi lahaa ayaan ku sameeyey, fii beyti Abi Bakrin, guriga Abi Bakr, xiina araada, markuu doonay nabigu, an yuhaajira, inuu hijroodo, ila lmadiinati. Qaal, waxay tihi: falam najid, maanaan u helin, lisufratihi, kiishkiisii, iyo walaa lisiqaa'ihi, iyo qarbadkiisii toonna maanaan u helin. Kiishkii cuntadu ku jirtay iyo siqaagii isagana biyuhu ku jireen midna umaanu helin. Maa narbituhumaa, waxaanu ku xidhno, bihi isaga waxaanu ku xidhno, xadhig uga dhigno oo ku rarno maanaan u helin. Ila waa awr baa la saaraya, wax afka inta lagaga xidho awrka lagula xidhaa la doonaya. Faqultu liabi Bakrin baan ku uhi: wallahi baan ku dhaartay, maa ajidu shay-an arbitu bihi, ma hayo waxaan ku xidho, ilaa nitaaqii, dhexxidhkaygan mooyaane, suunka yar aan dhexda ku xidhanahay mooyaane, wax kaloo aan afka kaga xidho ma hayo. Qaala, wuxuu yidhi: fashuqiihi bithnayni, laba u kala jeex, farbitiihi, dabeedna ku xidh, biwaaxidin, mid, asiqaa, qarbadka ku xidh, wa bilaakhari, ka kalena, asufrata, kiishka ku xidh. Fafacaltu, sidii baan sameeyey. Falidaalika, sidaa darteed, kaa dartii ayaa sumiitu, laygu magacaabay, daata nitaaqayn, labada suun tii u saaxiibka ahayd. Can Abi Nawfalin qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Cabdallaahi bna Zubayrin, Cabdallaahi bna Zubayr baan arkay, radia allahu canhu, masluuban baad halkaa gelinaysaa, masluuban xaaluu yahay kii lagu deldelay, waa markii uu Xajaaj dilay, kii lagu deldelay xaaluu yahay, calaa caqabati almadiinati, magaalada Madiina caqabada karinta laga dhaco marka la aadayo, ile markaa la jooga markaas karinta laga dhaco marka Madiina la qabanayo, isagoo ku deldelan. Qaala, wuxu uhi: fajacalat Qurayshun, Quraysh waxay gudagashay, tamuru, inay marayso, calayhi oo iyo wannaasu, dadkiiba, xataa mara calayhi Cabdullahi bni Cumara, ilaa uu soo maray, fawaqafa calayhi faqaala: assalaamu calayka abaa Khubaybin, assalaamu calayka abaa Khubaybin, assalaamu calayka abaa Khubaybin, ama wallahi laqad kuntu anhaaka can hada, ilaa baan ku dhaartay arrintaa waa kaa reebay, siyaasadda iyo waxa inaad gasho waa kaa reebay. Ama wallahi laqad kuntu anhaaka can hada, ama wallahi laqad kuntu anhaaka can hada, ama wallahi, ama wallahi baan ku dhaartay, in kunta, haddaad tahay, in kunta, waxaad ahayd dheh, intaas mukhafaf min athaqiila la yidhahda, in kunta, alleelehe waxaad ahayd, maa calimtu, intaan garanayo, sawaama, mid soom badan, qawaama, qiyaamu leyl badan, wasuulan, xidhiidhin badan, liraximi, amaa wallahi baan ku dhaartee, la ummatun, ummad, anta adigu asharuhaa, ka u shar badan aad tahay siday sheeganayaan kuwan ku dilay, la ummatu khayrin, waaba ummad khayr, khayr ummaddeed wey, la ummatu khayrin wey, ummad khayr wey. Yacni dadkan ku dilay waxay sheeganayaan qof daalimahoo shar badan inaad tahay. Haddaba ummaddan xilliga nool haddaad adigu tahay ka ugu sharka badan, wax shar lihiba adduunka ma joogaan, leannahu ninka dadka ugu fiican baa qofka u fiican oo u cibaadada badan baad ahayd. Haddii markaa qofka ugu sharka badan adiga yahay, dadka oo dhani ba wada ahlu khayr, saasuu ka wadaa. Markaa wuu ammaanaya, wuxuuna diidan yahay waxay ku sheegayaan inay dulmi iyo jawrka ay ku sheegayaan ay ku dileen ayuu diidan yahay. Uma nafada Cabdullaahi bni Cumar, waa iska dhaafay. Fabalaga alxajaaja, Xajaaj waxaa gaadhay, mawqifu Cabdillaahi, Cabdillahi mowqifkiisii iyo hadalkiisii iyo wa qowlu hadalkiisii. Faarsala ilayhi, wuu usoo diray, cid buu usoo diray, Cabdullahi bni Zubayr buu cid usoo diray. Faunzila, waxaa laga soo dejiyey, can jidcihi, jiridii ku daldaldalaa ayaa laga soo dejiyey. Faulqiya, waxaa lagu tuuray, fii qubuuri lyahuudi, yahuud qubuuraheedaaba lagu tuurayba. Marka halkaa waxay leeyihiin yuhuudi Maka qubuura kuma lahayn, weligeedna ma degin. Yuhuud Maka waxaa lagu, yuhuud waxaa lagu yaqaanay Madiina, waa kii nabigu ugu tegay halkaa, reer Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo halkaasay degi jireen. Marka laba ixtimaal: dad musaafiriin oo yahuuda in meeshaa meel lagu xabaalay ay jirtay oo dabeetana meesha qabuur yahuud loo bixiyey, waa ixtimaal. Ixtimaal kale waxaa culimada qaarkood leeyihiin meesha tasxiif baa dhacayo, qubuur lyahuuda qubuur lxajuun baa looga jeedaa. Xajuun meesha la yidhaha, meesha marka Maka laga dhaqaaqayo Madiine la aadayo, meel xaafadda imika Maka dhexdeeda iska noqoto Xajuun la odhan jirayba oo qabuurale baa lasii mari jiray. Wallahu aclam, saasaa riwaayada ku timi. Fa ulqiya, waxaa lagu tuuray, fii qubuuri lyahuud. Uma arsala ilaa ummihi, hooyadii buu cudiray Xajaaj. Yacni dilka uu ninkaa dilay haddana kutiigtiigsiga iyo kibirka iyo waxa weeyaan yaa maarata uga sii daran.
Ilaa ummi, hooyadii buu wuxuu diray, waa islaanta gabadha aynu ka sheekayn nasiiradeede, Asmaa binti Abi Bakrin ahayd. Faabat, waa diiday, an taatiya, inay u timaado. Faacaada calayha rasuula, rasuulkii buu ku celiyey, qofkuu diray buu ku celiyey. Lata'tiyanii, lata'tinanii, walla waad ii iman, waad ii iman, aw laabcahanna ilayki, ama waxaan kuu soo diri, man yasxabuki biquruuniki, mid intuu timaha ku qabto kusoo jiida, timaha tidicooda mid intuu ku qabto kusoo jiida ayaan kuu soo diraya, ama adaa cagaha ku imanaya. Qaalat faabat, waa diiday. Wa qaalat, waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartay, laa aatiika, kuu iman maayo, xataa tabcatha ilaya man yasxabunii biquruuni, ilaa aad ii soo dirto mid timaha iga soo jiido oo timaha intuu qabto isoo jiida. Weligay ku iman maayo, laakiin haddaad intaad ciidan iisoo dirto timaha ay jiidayso ama aday kuu taallaa. Markuu arkay, qaala, markaa waa cadhooday. Faqaala, wuxuu yihi: aruunii sibtiya, sibtay isiya kabahaygi, aruunii itusiya, sibtaya, labadaydii kabo, kabadii tusiya. Faakhadana calayhi buu qaatay. Uma indalaqa, waa baxay, yatawadafu, xaaluu yahay kii degdegay, isagoo orday degdegaya ayuu baxay, xataa dakhala calayha, ilaa uu usoo galay gurigay ku jirtay. Qaala, wuxuu yidhi, hadalba wuxuu ka bilaabay: kayfa ra'aytanii sanactu bicaduwi illah? Kayfa ra'aytanii, sideebaad ii aragtaa, sanactu, inaan ku sameeyey, bicaduwillahi ilahay, bicaduwi illahi, ilahay cadowgiisi. Wiilkeedii yuu ka wadaa, saxaabiga Cabdullahi ibni Zubayr ayuu u jeedaa. Ka warran saan u galay wiil cadowgii Ilaahay, wiilkaaga ahaa, ma ku sugay ma saas oo kale? Qaalad, waxay tihi: ra'aytuk. Waxa weeye dee waa xataa gobonimaday ka baxsan tahay, mujrimnimo iyo dembi intay dhaaftay yay gunnimo maraysaa. Islaama wiilkeegii dishay oo miskiin oo meel barooranaysa, maxaaba lagaga tiiqtiiqsadaa? Qaalad, waxay tihi: ra'aytuka, waxaan ku arkaa, afsadta, inaad ku fasahaadisay, ka kharibtay, calayhi, dushiisa, dunyaahu, adduunyadiisii baad dhaafisay. Wa afsada calayka, adna wuxuu ku dhaafiyey, aakhirataka, aakhiradaadii. Isagana adduunya la'aan baad dhigtay, isna aakhira la'aan buu ku dhigay. Dee kiinee markaa khasaare qaba oyba usoo gaabisayba. Allahu akbar. Haddaa adigu xoogaa adduunyada nin weyna waaba ahaa, markaa odaybuuba ahaa. Balaqanii, waxaa soo gaadhay bay ku tidhi Xajaajow, annaka adigu taquulu lahu, inaad ku odhanaysay markaad dilaysay, yabna daati nitaaqayn, labada nitaaq ama labada suun tii u saaxiibka ahayd wiilkeediiyo. Marka caybuu ka dhigayaayo, waxaa lagu yaqaana Carabtu xilligeedii haweenka shaqaystaa waa haweenka ka soo jeeda qoyska saboolka ah ee fuqarada ah ka soo jeeda. Marka waxay isku ammaani jireen oo haweenka waxaa lagu ammaani jiray inaanay wax shaqa aqoonin baa ammaan u ahayd. Wax shaqa inaysan aqoonin, waxba karin aqoon, waxba rari aqoon, waxba furi aqoon, waxba aqoonin ayaa ammaan u ahayd. Oo marka waxa weye waa naag boqoranoo fadhiga loogu shaqaynayaba de ahayd baa laga wadaa inaga, laakiin waa cay soo maa gabadhaan intaa midna garanaya. Ayib, marka tii caybuu uga dhigaya, iyadu meesha uu magacay ka soo jeedaba garanba maayaba. Marka inaad shaqayn jirto oo aad waa saasoo kale waxay ka dhigay. Ana waxay tidhi: ana anigu wallahi baan ku dhaartay, daatu nitaaqayn ayaana, labadaasu inaad tagtay tii u saaxiibka ahayd. Ama axaduhumaa, midkood labada suun, fa kuntu, waxaan ahaa, arfacu bihi, mid ku rarta, ku kor yeesha, dacaama rasuulillaahi, rasuulka alle cuntadiisa, sal allahu alayh wasalam, dacaama Abi Bakrin, iyo dacaamkii Abi Bakr, cuntadii Abi Bakr, min addawaabi, daabadaha. Yacni waa xadhiggii aan raashinkii nebiga iyo raashinkii Abubakar xadhigga aan ku kor yeelay ee daabadda ku sudhayey weeye midi. Wa ama alaakharu, ka kalena, fa nitaaqu lmar'ati, haweeneyda suunkeeda weeye, allatii, taasoo laa tastagni canhu, aanay ka deeqtoomin, dhexda ay ku xidhato. Marka waxaa laga yaabaa hore watan usoo maray inay labo kala jexdo, midna ay kiish ku xidhay, midna ay qarbadkii ku xidhay. Waxaa laga yaabaa dee inay badh la hadhay oo badhna ay dhexda ku ceshatay baa laga yaabaa, laba lidna ay xaggaa u qaybisay. Amaa ina rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, xadahanaa, wuxuu noo sheegay, ana fii Thaqiifa kadaaban wa mubiira. Soo ma aragtid, reer Bani Thaqiif, reer Thaqiif inuu ka mid yahay oo ka soo bixi doono beenaale iyo mubiira, halaage, mid dadka halaaga oo dadka baabi'iya iyo mid beenaale ah. Fa ama alkadaabu, beenaalihii, fara'aynaahu, waanu aragnay. Mukhtaar ibn Cubayd Thaqafi bay ka wadaa halka xilligaa la dilay. Wa ama almubiiru, kii dadka halaagayna, falaa ikhaaluki, kuu malayn maayo, ilaa iyaahu, isagii inaad tahay mooyaane, wax kale ku malayn maayo. Falaa ikhaaluki, ikhaaluka kuma malaynayo ilaa iyaah. Qaala, wuxuu yidhi, faqaama canha walam yuraajacha, waa ka istaagay, kumana jawaab celin. Intaa markay tidhi Ee sidaa cilmiyeysan ee geesinimada leh ee sugnaanta leh, dhiiranaanta ula hadashay, wuu iska cararayba, ile garti baa laga helay, khalaas. Baabun fadiilatu Ummi Ayman. Ummu Ayman waa tuma? Ma hiya? Waa gabadhii Nabiga calayhi salaatu wasalaam nuujisay. Allahu akbar. Can Anasin qaala wuxuu yihi, qaala Abu Bakr, Abu Bakr wuxuu yihi, bacda wafaati rasuuli lah sal allahu alayh wasalam licumara, wuxuu ku yidhi: "Intaliq bina, ina keen, ilaa Ummi Aymana, Ummi Ayman xaggeeda anaa nazuuruha, inagoo booqanayna, kamaa kaana rasuulu lah sal allahu alayh wasalam yazuuruha, sidii rasuulku u booqan jiray. Falama intahaynaa ilayha bakat, markaanu soo gaarnay waa oydi. Faqaalaa laha, waxay ku yidhaahdeen: "Maa yubkiiki? Maa cinda Allaahi, Alle agtiisa waxaa ku sugan baa khayrun lirasuuli illahi, rasuulka Alle u khayr badan. Rasuulkii Alle hadduu geeriyooday, waxaa xagga Alle yaalla ayaaba u fiican." Faqaala, waxay tidhi: "Maa abkii, la ooyi maayo, ama maa abkii, i oohin maayo, ilaa an allaa akuuna, maa abkii, i oohin maayo, allaa akuuna, inaanan ahayn, aclamu mid og, aclamu mid og, ana maa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, waxa Alle agtiisa ay khayrun, mid uga khayr badan inuu yahay, lirasuuli llahi, rasuulka Alle sal allahu alayh wasalam. Yacni waxaan la ooyayaa ma aha inaan jahli kaga suganahay oo cilmigeedu iga maqan yahay in aakhara rasuulka uga fiican tahay adduunka. Arrintaa waan ogahay, tan la ooyaana taa maaha. Haddaa maxaad la ooyeysaa? Walaakin abkii, waxaan la ooyi, ana alwaxya, waxyigii, qad inqadaca min asamaa, waxyigii samada inooga imanayay inuu go'ay. Fahayajathumaa, waxay ku kicisay labadoodiina, cala albukaa'i, oohin. Abubakar iyo Cumar waa la ooyeen. Fajacalaa yabkiyaani macaha, waxay gudagaleen, fajacala, inay la ooyaan maceeda. Oo markay arrintaas sheegtay, arrintaas ayaga laftoodii taabatay. Baabu fadiilatu Ummi Sulaymin, Ummi Anasin ahayd, radia allahu canha. Can Anasin ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala: lam yakun, nabigu ma ahan, yadkhulu beytan, guri mid gala, bilmadiinati ku yaala, gayra beyti Ummi Sulaymin, ila cala aswaajihi mooyaane. Faqiila lahu, faqaal, waqiila lahu, waa arrinkaasaa loo sheegay rasuulka Ilaahay, xaasiskaaga mooyaane guryaha kale ansaareed gurigaasunbaad gashaa. Qaala, wuxuu yihi: "Inii arxamuha, islaanta Umu Sulayma waa u naxariisanayaayo, waxaan la qaybsanayaa murugada iyo walbahaarka. Qutila akhuuha macii, walaalkeed baa la dilay aniga macayga, isagoo aniga ii nusraynaya oo ii gargaaraya, jihaad ku jira ayuu geeriyooda." Ninkii xaraam ahaa ee Bir Macuun aynu kusoo marin qisadiisi. Can Anasin can nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: "Dakhaltu ljannata, jannada ayaan galay, fasamictu, waxaan maqlay, khashfatan, saanqaad baan maqlay, qof saanqaad soconaya. Faqultu, waxaan idhi: Man haada? Kani waa kuma? Ciddani waa ayo? Qaaluu, waxay dhaha: Haadihi, tani, Algumaysaau bintu Milxaana weeye, Ummu Anas bni Malikin weeye. Allahu akbar! Inay ahlu janno tahay baa meeshaas lagu caddeeyey, soo maha? Fadaa'ilu alaqwaami waljamaacaat. Fardi fardi baa halkaa saxaabada ka mid a, halkana waa kooxo iyo dadyow saxaabadii ka mid a. Baabun fadaa'il lashcariyiin. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabi sal allahu alayh wasalam: ina alashcariyiin, qolada ashcariyiinta la yidhaahdaa, qolo reer Yamaneeda bay ahayd oo Yaman nabiga uga soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Aynu meelo fara badan, Abu Muusa Alashcari baa maaragtay u caansanaa. Nimanka ashcariyiinta idaa armaluu, markay saboolaan, armaluu, marka zaadku ka dhammaado, markay sahaydu ka dhammaato, fi lghaswi, duulaanka dhexdiisa, aw qalla, ama uu yaraadaba, dacaamu ciyaalihim, ciyaalkooda cuntadoodu, bilmadiinati, magaalada Madiina, meel kastaba ha ku sugnaan, ama safar ha ahaadan ama magaalada Madiinaha joogaan, marka quudku yaraado, jamacuu, kuwii jamciye ayay ahaayeen, maa kaana cindahum, wixii agtooda, fii thawbin waaxidin, uma iqtasamuu baynahum, dabeedna waxay ku qaybsan jireen, way qaybsan jireen, fii inaa'in waaxidin, weel keliya ayay ku qaybsan jireen, bisawiyati, si siman, weel keliya ayay ku kala miisan jireen, weel keliya oo isku mid a ayay ku kala miisan jireen. Kii wax badan keenay iyo kii wax yar keenay iyo kaan waxbaba keenin lama kala eegi jirine, dhammaan inta wax la hayo o dhan hal meel lagu wada shubo ayaa hal weel lagu kala miisan jiray. Hebelkaa ugu intay u gaadho. Fahum minii wa ana minhum, nimanka ayaga iyaguna waa iga mid, aniguna ka mid baan ah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanayaa, uu la dhacsan yahay dee isqaadashadaas iyo isla nafqaybsiga isla nafqaybsanayaan ay sameeyeen baa nebigu ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Baabun fadaa'ilu ahli lyaman. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: ataakum ahlulyamani, reer Yamaneed baa idin yimi.
Qola Yaman markaas ay uga yimaadeen dee ciidan iyo qabaa'il soo nebiga soo maarata wafdiyeeyey iyo hum ayagu araqu kuwa jilicsan weeye afidatan xagga laabaha, waaliyanu kuwa debecsan weeye quluuban xagga qalbiyada. Aliimaanu iimaanku yamaanin mid Yaman loo nisbeeyey weeye, waalxikmatu xikmaduna yamaaniyatun Yaman iyana mid loo nisbeeyey weeye. Yani halkaasay ku badan yihiin oo dadka halkaas degan waa dad iimaankooduna xoogan yahay, xikmadooduna badan tahay. Waalfakru faanka iyo waalkhuyalaau kibirkuna fii asxaabi alibili geelleyda dhexdiisa dhexdooda ayuu ahaaday. Wasakiinatu xasiloonida iyo walwaqaaru deganaantuna fii ahli alghanami adhiga dhexdiisa ayuu ahaaday, adhiga ehelkiisa dhexdooda ayuu ahaaday. Marka waxa weeye dee kibirka iyo faanku waa madmuum meelu joogaba. Cidda uu ku badan yahayna had iyo goor waa cidda geela leh. Maxaa yeele geelu de markaa xilligaa wuxuu ahaa hantida dadku haystaan dee waxa ugu sarreeya ee dabaqada ugu sarreysa ayuu ahaa. Marka laakiin dee nin adhi haysta oo riye meel ku haysta waxba faahfaahni maayo, laakiin dee nin geel maaragt geel waa tii dee halkii nabi la odhan jiray annagaa geel leh waxa ku faani waaye soo maaha. Marka waxa weeye ama wax badan hayso ama wax yar hayse, faanko waxa weeye ma aha khaslad fiican maaha, iyo kibirka iyo isleeweynaanta iyo sida dadka la yasiyo ilaa akhiri. Iska daa inaad adigu isfaanise, in lagu faaniyaan la ogolaanin. Raganimada iyo xikmadda iyo gobonimadu saasay keenaysaa, iyo alla kacabsiga iyo dayaanaduba. Iska daa adigu inaad isfaaniso, weligaa ha isfaanin. Xataa haddii lagu faaniyo war joog joogdhe, iska qabo, ha ka raali noqonin. Ayib, waayahay. Baabu manaaqibu Uwaysin ilqarani. Can Usayr bni Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana Cumar bnu lkhadaab wuxuu ahaa idaa ataa calayhi markay u yimaadaan amdaadu ahli lyaman, reer Yaman gurmadyadoodu markay u yimaadaan, ciidamada gurmadka, sa'alahum kii weydiiya afiikum Uways bnu Caamir, ninkaas ma haysaan? Xataa ataa ilaa uu ku yimi markii dambe calaa Uweysin, Uweyska uu sheegayay ilaa uu soo dul istaagay bas u yaahinayay. Faqaala wuxuu ihi anta Uways bnu Caamir, miyaa adiga Uways? Qaala nacam. Qaala wuxuu ihi min Muraadin uma min Qaran, qabiilada Muraad ka tirsan, qadamadna Qaran kasii tirsan. Qaala nacam. Qaala wuxu fakaana bika barasun fabarita minhu ilaa mawdica dirhamin, barasba kugu sugnaa oo ma ka bogsatay ilaa waxa weeye dirham meeshii mooyaane, ilaa meel yaroo dirham meel la eg mooyaane. Qaala nacam. Qaala wuxuu uhi laka waalidatun, hooyo ma leedahay? Qaala nacam. Qaala wuxuu uhi samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka ole ya'tii calaykum Uways bnu Caamirin, waxaa idiin iman doonaa Uways bnu Caamir maca amdaadi ahli lyaman min Muraadin uma min Qaran, kaana bihi barasu fabara'a minhu ila mawdica dirhamin, lahu waalidatun huwa biha barun, hooyuu leeyahay, hooyadiina waa u baari, low aqsama cala allahi la abarah. Hadduu Ilaahay ku dhaarto inuu waxaas sidaa la samaynayo ama waxaasi dhacayaan, la abarah, Ilahay waa baari yeelayaayo, dhaartiisaa mid ku baarinimo falay buu noqonayaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay waa u xaqiijinaya. Fain istadacta, haddaad karto, an yastakfira laka fafcal, inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo samee. Marka waxaad meesha ka fahmaysaa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay Ilaahay inaad weydiisato fursad haddaad hesho waa dembi dhaaf. Wax kasta oo kaloo khayrihina dembi dhaafkaasun ka dambeeya. Maxaa yeelay wax kasta oo khayrahoo ku seega dembigaagaa ku seejinaya, wax kastaoo dhib oo kugu dhacana dembigaagaa kuu soo jiidaya. Marka nebigu wuxuu yidhi jaaniska sidoo kale Caaisha markay tidhi maxaan ku ducaystaa hadday habeen un aan ogaado leylatulqadrigii inuu yahay, maxaan ku ducaystaa? Ducaduu nebigu baray maxay ahayd? Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Abu Bakr baa nebiga rasuulka ilah maxaan ku ducaystaa fi salaati? Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfir dunuuba ila ant. Qur-aanka nebiyada calayhi salaatu wasalaam, ambiyada adciyada ugu badan ee nebiyada qur-aanku inooga soo wariyey waa adciyat listikfaar. Bal dhammaan wada dabagalba adciyat listikfaar wey. Fain istadacta fafcal fastakfir lii, bal ii dembi dhaaf dalab. Fastakfara lahu, waa u dembi dhaaf dalbay. Faqaala lahu Cumaru ayna turiidu, xaggaa doonaysa? Qaala alkuufa, Kuufaan rabaa inay dego. Qaala wuxuu yihi alaa aktubu laka ilaa caamiliha, miyaanan warqad kuugu qoraynin badha saabkayaga, badha saabkeeda, ninkaa halkaa mas-uulka iga ah? Qaala wuxuu yihi akunu ay an akuuna Inaan ahaado fii qabraa'i nnaasi, dadka ducafadooda dhexdooda ayaa axabu ilay, agteeda laga jecel yahay. Dadka ducafadaas, dadkaas iska ducafada ah, iska boodhaysane, iska basaasane, inaan ka mid noqdo ayaan anigu jecelahay. Marka ninkan saa u karaamaysan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa kula dardaarmay, waxyaabaha fadiiladiisa uu ku gaadhay waxaa ka mid a tawaaduca, nin isla weyn oo cirkaas inuusan ba ahaynba. Baabun fadaa'ilu Bani Tamiim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: maa ziltu, kama zuulin, uxibu, inaan jecelahay, Bani Tamiimin mundu halaatin, saddex laga soo bilaabo, saddex laga soo bilaabo, saddex habeen ama saddex xilli laga soo bilaabo. Samictu min rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu fiihim, saddexdaasoo, yani saddex kelmadood, saddex weedhadood, saddexdaasoo samictu min rasuuli llahi, rasuulka alle aan ka maqlay, yaquulu, isagoo kale, fiihim, dhexdooda. Samictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo leh: hum ashaddu ummatii cala adajaal, ummadayda kuwa ugu daran weeye Masiixu Dajaalka. Si nimankaas reer Banu Tamiim, Dajaal markuu soo baxo, dee dadka tafiirtooda xilligaa nool kuwa Dajaal ugu daran weeye. Ta labaadna, wajaa'at, waxaa timi, sadaqaatuhum, sadaqadoodii ayaa timi. Faqaala rasul lah, rasuulka wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, zakoodii, sakadii ay iska soo ururiyeen. Qaala, wuxuu yihi: hadihi sadaqaatu qawmina, qowmkeenna ama qoomkanaga sadaqadoodii weeyaan, oo iyaga iyo Quraysh dee way isku soo dhacaan, meel dhow isugu yimaadaan. Wa kaanat, waxay ahayd, sabiyatun, addoon ama qof addoona oo minhum, ayaga ka mid a, ayaa cinda Caaishata ku sugnaa. Faqaala, wuxuu yihi: actiqiiha, xoree, fainaha min waladi Ismaaciil, Ismaaciil caruurtiisii ayay ka mid tahay, xoree. Marka Caaisha waxay nadar ku gashay inay xoreyso addoon min waladi Ismaaciila. Marka taas ayaa gacanteeda soo gashay. Markaasaa nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Baabun fadlu ahli lxijaaz. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: ghiladu lquluubi, qalbiyada adeygooda, iyo waljafaau, qallafsanaantu, fi lmashriqi, bari bay taallaa, waliimaanu, iimaankuna, fi ahli lxijaaz, reer Xijaaz ugu kaalay. Marka waa bariga, waa Ciraaq iyo eriyadaas iyo Najdi iyo wixii soonkaas oo dhibaato badani ka jiro, dad waxoogaa dhib badan oo qallafsani deganaayeen ayuu nebigu sheegaya. Baabun fadlu Shaam, xadiidkaa u noqon buu ku leeyahay. Baabun fadaa'ilu Gifaarin waaslama wajuhaynata wagayrihim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: qurayshun, Quraysh, walansaaru iyo Ansaar, wajuhaynatu iyo Juhayna, wamusaynatu iyo Musayna, waaslamu iyo Aslam, waashjacu iyo Ashjac, wagifaarun, wagifaaru iyo Gifaar, mawaaliya, gargaarayaashayda weeye, kuwa ii gargaaray ee ii hiiliyey, saaxiibadayda ilaa weeye. Laysa lahum, uma sugnaanin, mawlan, gargaara uma sugnaanin, duuna Allahi wa rasuulihi, cid kale oo ay gargaarsadaan oo ay wax moodaan maba jirto Alle iyo rasuulkiisa mooyaane. Ilaah iyo rasuulkiisay ehel la yihiin oo ku xidhan yihiin oo xigto u yihiin wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Marka waa dadkii qabaa'ilkani, waa dadkii ugu horreeyey dee islaamka isgarab taagay intii dee Carabta kale aanu islaamku ku fidin. Muslimiintii ugu horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam dee Ansaar iyo Muhaajiriin ka koobnayd ee nebiga garab istaagay, qabaa'ilkanay ka koobnayd. Markii dambe dee islaamku ku fiday, Jaziiratulcarab kusii fiday, markii dambena dee waxa weeye caalamkao dhan usii kala fiday. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qadima Tufayl bnu Camrin iddows ayaa soo galay, yaa yimi, wa asxaabuhu, asxaabtiisii. Tufayl nebigu Maka ugu yimi, markaasuu islaamay, markaasuu dib u noqday. Markaas mar labaad ayuu isagoo waxa weeye 100 dad ku dhow oo ehelkiisiiya wata ayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo muddo dheer ku maqnaa qabiilkiisa dhexdooda oo dacwada ka waday. Cala nabi, nebigu ayuu usoo galay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, isagii dadkii la socday waxay yidhahdeen: ina dawsan, reer Dows, casat, waa caasiday Alle, wa abat, waa diiday inay islaamtay, fadcu llaha calayha, habaar, nimankaasi waa nagu madaxadkaadeen. Sidaa markay qaarkood yidhaahdeen, faqiila, waxaa la yidhi, qaar kale waxay yidhahdeen: halaka dawsun, dawsun, Dows waa halaagsantay, Alle leh, maantaa nebigu habaarayaayo gan bay odhanayaan. Sidii marka ay moodayeen nebigu inuu habaarayo, nebigu wuxuu yihi: allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim, allahuma, Allahayow, ihdi dawsan, Dows Allahayow hanuuni, wa'ti bihim, iilana imo, ii keen. Sidii baana dhacday. Markaas de waa libaano, waa hanuuni, waa qabiilkii Abu Hurayre wey. Baabun wasiyatu nabiy sala allahu alayhi wasalama biahli Misr. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: inakum, idinka, sataftaxuuna Misra, Misr ayaad, Misra, Masr ayaad furan doontaan.
Wahiya iyaduna ardun dhul weeye, yusamaa la magacaabo ama la sheego fiiha dhexdeeda alqiiraatu, qiraadka ayay isticmaalaan oo meesha inagu mud iyo saac iyo waxa ka isticmaalo, waxa ay wax ku miistaan isticmaalaan iyaga qiraad baa la yidhaahdaa, ama wax ku miisaantaan. Waa dhulkan magaca noocaas uu calaamad ugu samaynaya. Faidaa fataxtumuuha, markaad furataan, fa axsinuu ilaa ahliha, dadkeeda u samafala. Maxaa yeelay fa ina lahum waxay leeyihiin dimmatan, magangelin iyo waraxima, raxim magangelinna waa leeyihiin. Oo dee markaad la gashaan sulxi xoog ku furan maysaane, sulxi baad ku furan doontaan oo heshiis baad iyo dhimmo iyo magangelin baad ku furan doontaan. Raximna waa yihiino dee Ismaaciil oo dee abulcarab ah meeshuu ka dee reabtiyaashii weeyaan. Thani shay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna daxiir bay lahayeeno waa kuwii dee Maariya usoo hadiyeeyey. Ayib, aw qaala ama wuxuu yihi dimmatan wasihra, labadaaba waa jirtaa. Faidaa ra'ayta, haddaba markaad aragto qofka lala hadlayo, rajulayni, laba nin oo yakhtasimaani ku murmaya fiiha dhexdeeda, fii mawdici labinatin, xabad labana meel la dhigo, waxyar isku haysta, fakhruj minha, ka carar marka, ka bax. Haddaad aragto laba nin oo dadkii reer Masar ka mid ah oo meel xabad labina la dhigo isku laynaya, markaa xaaladeedu waa xun tahaye iskaga bax. Fara'aytu waxaan arkay buu yidhi, waxaa Abudar baa leh, fara'aytu waxaan arkay Cabdiraxmaan ibnu Shuraxbiil ibni Xasnata wa akhaahu Rabiica, labada ninoo walaala ah oo Shuraxbiil ibnu Xasna u dhalay oo yakhtasimaani ku doodaya ayaan arkay fii mawdici labinatin, fakharajtu minha, waan ka baxay marka afaagaan uga cararay. Ayib, baabun ikhbaaru nabiyi sala allahu alayhi wasalama bima yakunu. Waa maqsadkii ugu dambeeyey, almaqsad alcaashir, alfitan, fitnooyinka iyo dhibaabaha dhacaya aakhiru zamaanka nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can Xudayfata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: laqad khatabana nabiyu sala allahu alayhi wasalama khudbatan ma taraka fiiha shayan ila qiyaami asaaca, ma taraka fiiha shayan ila qiyaami asaaca ila dakarahu. Kama tegin shay dhaci doona ilaa iyo qiyaami saaca, nebigu waa sheegay. Si ijmaala buu nebigu u dulmaray min maalinkaa laga soo bilaabo ilaa iyo qiyaami saaca waxa dhici doona, ummaddiisu waxay mudan doonto ayuu si ijmaala u dulmaray. Calimahu waa gartay man calimahu, ciddii garatay, wajahilahu man jahilahu, ciddii ka jaahil noqotayna waa ka jaahil noqotay. Markaa waxyaabihii nabigu sheegay qofkii gartay ee weeleeyey ee sii xasuusnaana dee waa xasuusan yahay oo markay dhacdo ayuu arkayaa, qofkii kalena de waa iska ilaaway. In kuntu waxaan ahaa anigeegan Xudayfe ahi la araa mid arka ashay shayga qad nasiitu xaalaan ilaawey, ashyaadii nebigu sheegay ka mid xaalaan ilaaway. Fa acrifuhu, markuu dhaco dhacdada iyo xadadka iyo dadka markuu dhaco ayaan fa acrifuhu aqoonsanayaa, kamaa yacrifu rajulu, siduu ninku u aqoonsado alrajula ninka, idaa qaaba canhu, markuu ka maqnaado oo fara'aahu u arko oo facarafahu u garto. Ninaad istaqaani jirteen muddo oo aad iskaba ilowday markaasuu horbaxo, war waa kuma? Ha, arwaa hebel. Saasoo kale ayay axdaasta iyo dhacdooyinku igu ahayd buu yidhi. Can Abi Zaydin Camr bni Akhdaba radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaa bina rasuul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulkaana tujiyey alfajra, salaadii fajr, wasacida almimbara, mimbarkuu fuulay, fakhaطabanaa, waa noo khudbeeyey, xataa xadarat duhru, ilaa duhurkii soo galay, fanazla, waa ka soo degay mimbarkii, fasallaa, waa tukaday, uma sacida almimbara fakhaطabanaa xataa xadarat alcasru, uma nazla fasallaa, uma sacida almimbara fakhaطabanaa xataa garabat ishamsu. Waa maalin dhan, subxii ilaa iyo maqribkii salaadaha intuu tukanayay unbuu marba ku noqonayay. Faahbaranaa haddana bima kaana, faahbaranaa wuxuu noogu warramay nebigu alayhi salaatu wasalaam bima kaana wa bima huwa kaa'inun, faaclamuna axfaduna. Wuxuu noo sheegay wixii hore u dhacay iyo wixii dhici doona ilaa qiyaami saaca. Haddaba faaclamunaa ka noogu cilmiga badani, axfadunaa kii noogu xifdiga badnaa buu ahaa. Qofkii maalintaa noogu xifdiga adkaa ayaa noogu aqoon badano, wixii dee nebigu sheegay o dhan buu xifdiyey wey. Marka laba qiso weeyaan oo dee Zubayrna Xudayfana si u sheegay, saxaabigan kalena si kooban u sheegay. Ayib, baabun alfitnatu alatii tamuuju ka mawji lbaxri. Waa fitnada aakhiru zamaanka iman doonta ee mawjadaynaysa sida mawjadaha badda oo kale, sida badda mawjadaheedu isu daba socdaan ee waxa weeye u waawen yihiin ayay waaweyn tahay. Can Xudayfata qaala wuxuu yihi: kunaa juluusan cinda Cumara, waxaanu ahayn kuwa fadhiya Cumar agtiisa. Faqaala wuxuu yihi: ayukum yaxfadu, kineebaa xifdisan qowla rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle qowlkiisii fi lfitnati, fitnada uu ka yidhi. Qultu waxaa idhi: ana, aniga.
Kamaa qaalahu, ana aniga ayaa u xifdisan, kamaa qaalahu, sidii uu yidhi. Qaala wuxuu yihi: innaka adigu calayhi, nebiga dushiisa, aw calayhaa, ama warkan adoo korkiisa, la jarii'unkii ku dhiiran baa tahay. Calayhi sheekadan nin ku dhiiran baa tahay, hadalkan aad soo wado ama qisadan aad soo wado nin ku dhiiran baa tahay. Qultu waxaan idhi: fitnatu rajuli fii ahlihi, ninka fitnadii fitnayntiisa, fii ahlihi la fitneeyo, iyo wa maalihi iyo wa waladihi iyo wa jaarihi lagu fitneeyo, oo ay cibaadada ka mashquuliyaan ama xaqooda uu ka mashquulo oo ka gaabiyo, tukafiruha asalaatu, waxaa lagu dhaafaa salaada, iyo wasawmu iyo wasadaqatu iyo alamru iyo wannahyu ayaa lagu dhaafaa. Qaala wuxu uhi: laysa hada uriid, kaa uma jeedo, kaan doonayaa kaa maaha, walaakin alfitnatu, waxaan u jeedaa fitnada, alatii taasoo tamuuju mawjadaynaysa, kamaa yamuuju lbaxru, sida baddu u mawjadayso. Qaala wuxu uhi: laysa calayka minha ba'sun ya amiira almu'miniin, laysa maaha calayka dushaada, minhaa taa fitnada xaggeeda, ba'sun dhib, taa adiga dhib kaa soo gaari maayo, ya amiira almu'miniin. Ina baynaka wa baynaha baaban muqlaqa, adiga iyo fitnadaa waxaa idin dhexeeya albaab xidhan baa idin dhexeeya. Qaala wuxuu yidhi: ayuksaru am yuftax? Albaabkaa ma la jebinayaa mise waa la furaya? Caadi baa loo furaya mise waa la jebinaya? Qaala wuxuu yihi: yuksar, waa la jebinaya, caadi loo furi maayo. Qaala wuxuu yihi: idan laa yuqlaqu abada, haddaba weligii dib loo xidh maayo. Albaab caadi loo furay dee hadhow in dib la xidho oo sidiisi loo xidho waa iska sahlan tahay, laakiin albaab la jiirsiiyo dubayaa lala dhacay, albaab maaragta la jebiyey waa furnaanayaa un. Idan laa yuqlaqu abada. Qulnaa: akaana Cumaru yaclamu albaab? Cumar miyuu ahaa mid albaabka la sheegayo fahansan? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: nacam, kamaa ana duuna algadi alleyla, sida loo og yahay berrito inay caawo ka sokayso, caawo inay berri ka sokayso sida uu u og yahay ayuu u ogaa inuu albaabkani wuxuu yahay. Maxaa yeelay inii xadadtuhu, Cumar waxaan u sheegay, bixadiiin xadiid, laysa bilaqaaliiti, aqaaliid wax isku qasan aan ahayn. Aqaaliida waxaa la yidhaha waxyaabaha isku qasan aan kala caddayn. War cadoo sariixa oo aan ishkaal ku jirin ayaan u sheegay. Marka albaabku wuxuu yahay Cumar wuu garanayeyo, inuu isaga yahay albaabku wuu garanayay. Fahibnaa, waanu ka haybadaysanay, an nas'ala Xudayfata, Xudayfa inaan wax kale sii weydiino. Faamarnaa Masruuqan, Masruuq baanu weydiinay. Fasa'alahu, waa weydiiyey Xudayfa. Qaala wuxuu yihi: albaabu Cumaru, albaabkan aan idiin sheegayaaba waa Cumar. Jebinta la jebinayaana waa dilista la dilayo. Ahay markuu leeyahay miyaa la dilayaa, miyaa la jebinayaa mise waa la furayaa, wuxuu ka wadaa Cumar miyaa la dilayaa mise caadi buu isaga dhimanaya. Marka luqad kale uu dee Abu Hurayrana u sheegay, isagii Cumar ay isla fahamsan yihiinoo miya waa la jebinayaa buu yidhi. Ayib, lafdu Muslimin wuxuu ahaa walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, halkaa soo gaabiyey walamru wannahyu. Wazaada fi riwaayati limuslimin qaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh: tucradu lfitanu, fitnooyinka waxaa loo bandhigayaa, cala alquluubi, qalbiyada, kalxasiiri, cawda oo kale xaalay tahay. Fatu'ahiru, markaasay saamaynaysaa fitnadii, waxay saamaynaysaa quluubtii, kalxasiiri, siday cawdu u saamayso, cala aljanbi, dhinaca, cuudan cuudan, qori qori. Dee cawdu waxay ka samaysan tahay laamo saa laisu daba marmariyay ka samaysan tahay. Qofku markaa iyadoo furaash layn hadduu ku seexdo, dee cawda hadda laga tii waagaas dee laga samayn jiray laamaha timirta, qofku iyadoo dee furaash layn hadduu ku seexdo, dhinaciisa waxaa isku sawiraya dee qoryihii iyo laamihii iyo waxa weeyaan xadhkaheediiba saa jidhkiisa isugu sawiraya. Markaas nabigu wuxuu ku shabahayaa fitnadu say quluubta u saamaynayso, ayuu wuxuu ku shabahayaa siday cawdu u saamayso qofka ku seexday dhinaciisa. Kalxasiiri, ka taathiiri alxasiiri, xasiirta saamaynteeda oo kale ay saamayso, aljamba, dhinaca, cuudan cuuda, qori qori xaalay tahay, waad xaalaynaysaa. Haddaba fa ayu qalbin, qalbi kastoo ushribahaa, la cabsiyo fitnada ah, nukita, waxaa lagu dhigaa, fiihi, dhexdiisa, nuktatun sawda. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbi kastoo inkirana, nukita fiihi nuktatun baydaa, berber cad, xataa tasiira, ilaa ay ahaato fitnadii, calaa qalbayni, laba qalbi dushood ilaa ay ku sugnaato, calaa abyada, qalbi cad oo mithli safaa, dhagaxa sibsibka ah oo kale ah. Waa qalbi cad oo dhagaxa sibsibka ah la mid ah, oo sidaa dhagaxa sibsibka ah waxba aanay u qabsanaynin, wixii lagu duldaadiyaana ay uga daadanayaan.
Ayuunbuu qalbigan cadina yahayo, fitnadu haruurun bay ka dhaafaysaa, saamayn mayso. Falaa taduruhu fitnatu maa daamat asamaawaat walard. Kaasi waa ka. Walaakharu, ka kalena, aswadu, mid madow weeye, murbaadan xaaluu yahay mid gudcura ama yani murbaadku waxa weeye waa mugdi in yaroo iftiina oo daciifii ku dhex jirto. Markaa saasay ku macna xagga hoosena waa kugu qabanaya. Kalkuuzi, koob xaaluu la mid yahay, mujakhiya, la foororiyey. Qalbigan noocan labaad koob la foororiyey buu ka dhigan yahay. Koob la foororiyey wixii lagu shubaa may gudihiisa aadayaan? Hareerun bay ka daadanaya. Isagana khayrka loo sheegaa laa yacrifu, garan maayo, macruufa, aqoonsan maayo shay macruufa, walaa yunkiru, inkiri maayo, munkaran, munkarna inkiri maayo, ilaa maa wixii mooyaane ushriba, la cabsiiyey, oo min hawaahu, hawadiisa. Wixii hawadiisa ee qalbigan iyo naftiisu ay jeceshahay iyo shahwadiisa ayuunbuu daba socdaaya. Waa cabdun lihawaah weeyaan. Waana sidaasoo qofka sida Qur-aankuba caddaynayo, dee Ilaahay subxaana wa tacaala irshaadaadkiisa iyo toosintiisa iyo waxyiga hadduu ka jeesto, badiilku waa inuu hawadiisa raaco. Fain lam yastajiibuu laka faclam anama yatabicuuna ahwaahum bigayri huda min Allah. Baabun halaaku hadihi lummati bacduhum bibacd. Can Thawbana radia allahu canha qaala rasul lah sal allahu alayh, rasuulku wuxuu uhi: ina Allaha alle zawaa, wuu ii soo duubay, lii aniga, alarda, dhulka, fara'aytu, waxaan arkay, mashaariqaha wa magaaribaha, bariyadeeda iyo galbeedyadeeda. Wa ina ummatii, ummaddeedana, sayabluqu mulkuha, boqortooyadoodu, boqornimadoodu, xukunkeedu wuxuu gaari doonaa maa zuwiya lii, intii la ii soo duubay oo minhaa, dhulka ka mid a, dee dhulka o dhan yacni. Wa ucdiitu, waa laysiiyey, alkanzayni, labada kanzina waa laysiiyey, labada kaydna waa laysiiyey. Waa labadii kayd, labadii dowladood markaa jiray oo kaydadka ugu waaweyn haystay oo dee Faris iyo Rum, labadoodii kayd, alaxmara kii casaa iyo walabyada kii caddaaba waa la siiyey. Oo alaxmar waxaa laga wadaa waa kaydkii reer Ruumo, inta badan lacagtoodu waxay ahayd diinaara cascas bay ahayd. Alabyadna waxaa laga wadaa waa lacagtii, waa kaydki kanzigii reer Furuso, inta badan lacagtooda waxay ahayd daraahim cadcad bay ahayd oo fido laga sameeyey. Kaasaasuu ka wadaa. Wa ucdiitu, waxaa laysiiyey, alkanzayni, labadii kayd, alaxmara kii caddaa casaa iyo walabyada kii caddaaba. Wa inii aniguna sa'altu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiisay, liummatii, ummadeyda waxaan weydiiyey, anlaa yuhlikaha, inuusan ku halaagin, bisanatin caamatin, abaar caama, sanad abaareed camima inuusan ku halaagin, waanlaa yusallida, iyo inuusan ku sallidin, calayhim, korkooda, caduwan, caduwan, min siwa anfusihim, naftooda aan ahayn, oo fayastabiixu, banaysta, baydatahum, asalkooda banaysta, jamaacatahum wa aslahum banaysta. Wa ina Rabbii, Rabbigay, qaala wuxuu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedu, inii anigu idaa qadaytu, haddaan xukmiyo, qadaa'an qade, fainahu, qadahaas, xukunkaa, laa yuraddu, lama celiyo. Wa inii aniguna acdaytuka, waan ku siiyey, liummatika, ummadaada waxaan kuu siiyey, anlaa uhlikahum, inaanan ku halaagin, bisanatin caamatin, sanad caama, yani abaar caama, wa anlaa usalida, inaanan ku sallidin, calayhim, dushooda, caduwan, cadow, min siwa anfusihim, yastabiixu baydatahum, walow ijtamaca, habay isugu yimaadaan, calayhim, korkooda, man biaqdaariha, adduunyada daafaheeda waxa ku sugan, aw qaala, ama wuxuu ihi, man bayna aqdaariha, adduunyada daafaheeda dhexdooda waxa ku sugan, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, bacduhum, barhkood, yahliku, kii halaagaya, bacdan, barka kale, oo wayasbi, qafaalanaya, bacduhum, barhkood, bacdan, barka kale. Yacni ummadda waxay Ilaahay ka dhowray oo ka ilaaliyey in sanad caama, abaar caama lagu halaago. Waxaa kale oo Ilaahay ka ilaaliyey oo ka dhowray cadow iyaga ka baxsan in lagu sallido oo uu waxa weeye dabar gooyo. Taana Ilahay waa ka ilaaliyey. Laakiin waxaan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga aanu ka aqbalin oo loo sheegay inaan taa laga aqbalin oo qadar hore ay tahay in iyaga laysku sallidayo. Iyaga marka laysku sallido ee fitan iyo dagaale ee collaytamaan, ee islaayaan, ee dhiiggooda banaystaan, ee isqafaashaan, ee iyagu kow iska dhigaan, cadowgiina markaa jaanis buu helaya, dee waa ka faaidaysanaya. Waa sida dee iminka dhacday, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Baabun halaaku lummati calaa yaday khilmatin sufahaa. Wuxuu u baab yahay halaagsamidda ummaddu ay ku halaagsamayso ama in badan oo ka mid ihi wiilal gacmahood, sufahaa, caqli yar, wiilal caqli yar yaa ummadda in badan oo ka mid a halaagaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lah, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: yuhliku nnaasa, dadka waxaa halaagaya, hada alxayu, jilibkan, min Qurayshin, Quraysh ka mid ah.
Jilibkaasoo Quraysh ka mid a ayaa dadka halaagi doona, in fara badan oo weliba wiilal iyaga ka mid a. Qaala waxay dhaheen: "Famaa ta'muruna?" Maxaadna amraysaa? Qaala wuxuu yidhi: "Low ana annaasa," hadday dadku, "ictazaluuhum," ka dheeraadaan iyaga iyo xukumka ay u dagaalamayaan, inay hadday ka dheeraadaan oo xukumkaas ay doonayaan aanay kuna qabsan, kula kana garab dagaalamin, iyo ciidanna aanay iyaga u noqon, kuwa ka soo horjeedana aanay noqonin, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badan. Walidaalika fitnadii dee xilligaa dhacday, wixii dadkii ka badbaaday, dadkii ka dheeraaday ee gooni iskaga baxay bay ahaayeen. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi can Saciid ibni Camr bni Saciid ibn Alcaas weeyaane, qaala wuxuu yihi: "Kuntu waxaan ahaa jaalisan, mid fadhiya, maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra maciisa, fi masjid nabi sal allahu alayh wasalam bilmadiinati, wa macana Marwaanu, Marwaan ibnu Xakamna waa nala joogay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: "Samictu saadiqa almasduuq," nabigii runsheegaha ahaa ee warkiisana la rumaysanayey ayaa la rumaynayey ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: "Halakatu ummatii," ummadayda halaageedu, "calaa yaday khilmatin," wiilal gacmahood dushooda ayuu ahaanayaa, min Qurayshin, Quraysha. Qaala Marwaanu, Marwaan baa yidhi: "Lacnat llahi calayhim khilmatan," lacnidi dushooda ha ahaato, yani khilmatan, wiilashaasaan ujeedaa. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yihi: "Low shi'tu," haddaan doono, "an aquula," inaan idhaahdo, "bani fulanin wa bani fulanin la facaltu." Abu Hurayre haddaan ahay, dadkii nebigu sheegay, jilibkii uu nebigu sheegay toos baan u garanaya. Haddaan doonana waxaan odhan karaa hebel, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel bay ahay. Marka Abu Hurayra waxyaabihii uu yidhi uu reebay, waxyaaba fara badan oo aanan nebiga ka maqlay ayaanan sheegaynin, haddii aan sheegana waabadi gowrici lahaydeen, ayay tani ka mid tahay. Marka muu sheegin. Walidaalika Ilahay buu ka magangeli jiray inuu sanadii 60aad iyo meelaha soo gaadho. 60kii de 3 sano ka hor ayuu dhintay. Markaas Yaziid ibnu Mucaawiye iyo xilka ay la wareegayeen, xilliyadaas ayuu Ilahay ka magangeli jiray inuu ku sinmo. Ayib, fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi anigu dee raawiga taabiciin xadiidka warinayaa leh, akhruju kii baxa, maca jaddi, awogay maci, ilaa bani Marwaana, reer Marwaan xaggoodaan aadi jiray, xiina malaku bishaam, markay Shaam qabsadeen. Faidaa ra'aahum, markuu arko, khilmaanan, wiilal, axdaathan, da'yar, qaala lana, wuxuu nagu odhan jiray: "Casaa haaulaa'i," kuwani waxaa laga yaabaa, an yakuunuu, inay yihiinba, minhum, dadkii nebigu sheegay. Qulnaa waxaanu yidhi: "Anta aclam," adiga ayaa u cilmi badan, ayaanu awogayo ku odhan jiray. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa dhacaya iyo isaga wax u dhacayaan iyo meelaha xataa wax oo dhan waa sii sheegay. Baabun alfitanu xaysu yatlacu qarnu shaytaan, fitnadu meesha jihada xataa ka imanayso. Can ibni Cumara radia allahu canhu qaala wuxu uhi: dakara nabiyu, nebigu wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam, wuu sheegayo, qaala wuxuu yidhi: "Allahuma allahyow baarik lana fi shaamina, allahuma baarik lana fi yamanina," Ilaahu noo barakee Shaamtayada iyo Yamantayadaba. Waa meelihii de markaa quudkoodu ku xidhnaayo, badeecadda iyo raashinka iyo ganacsigu, ma garanaysa. Qaaluu waxay dhaheen: "Ya Rasuul Allah, wa fii najdinaana ku dar," inuu noo barakeeyo najdinaana, ilah inuu noo barakeeyo raaci dheh yani. Qaala wuxuu yihi: "Allahuma baarik lana fi shaamina, allahuma baarik lana fi yamanina." Qaaluu waxay dhaheen: "Ya Rasuul Allah, wa fii najdinaana ku dar." Faadunuhu, waxaan u malaynaya, qaala fi thalithati, markii saddexaad inuu yidhi: "Hunaalika azalaazilu walfitan," halkaasi waa meesha dhulgariirada iyo fitnooyinka, halkaas najdtaasi. Marka waa Ciraaq iyo bariga, marka Madiine la joogo jihada bari oo dhan baa nabigu alayhi salaatu wasalaam sheegaya. Oo ficlana sidii bay u dhacday, oo dagaaladii iyo xuruubtii iyo fitnooyinkii iyo dagaaladii ugu badnaa dhulkay ka dhaceen dhulkaasay ahaayeen. Wa biha, iyada ayaanu yadlacu kasoo yadlucu, dalaca yadlucu, kasoo bixi doonaa qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisii. Culimadu waxay dhaheen Dajaal baa nebigu ishaarayaayo, dee bariga Iiraan buu kasoo bixi doonaa. Iiraan markaa nebiga meesha joogay, marka dee xagga bariga laga aaday, baddaba la dhaafo Iiraan, halkaas ayuu Dajaal ka soo bixi doonaa. Marka qarnu shaydaanka uu nebigu sheegaya xilliga Dajaal ayo ama fitnooyinkii faraha badnaa ee dee isdaba joogay, waa tahay makadaas dee waxa ka socda arkaysa. Qarnu shaydaan. Baabun alfitnatu min almashriq. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: "Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam," rasuulkaan arkay, yushiiru, isagoo farta ku fiiqaya, ila almashriqi, xagga bari. Faqaala wuxuu yihi: "Haa, ina alfitnata haahuna," hooy, fitnadu xaggaa weeye, xaggaasay ka imanaysaa. Ina alfitnata haahuna min xaysu yatlucu qarnu shaytaan. Baabun iqtiraabu lfitani wafatxu radmi yajuuja wamajuuja. Can Zaynabata ibnati Jaxshin Radia allahu canha ana nabiy sal allahu alayh wasalam dakhala calayha fazcan, nabigaa usoo galay isagoo argagaxsan, yaquulu oo leh: laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab, hoog baa carab u sugnaaday, min sharin, shar xaggii ama dartii, sharkaasoo qad iqtaraba, soo dhowaaday. Futixa, waxaa la furay, alyawma, maanta, min radmi yajuuja wamajuuj, yajuuj iyo wamajuuj derbigoodii waxaa laga furay, mithlu haadihi, intan oo kale. Waxallaqa, wuxuu isku xalqadeeyey, biisbacihi, fartiisa ayuu, alibhaama, fartiisa ayuu xalqadeeyey, alibhaami, suulka ah, iyo walatii, midda taliha ku xigta, saasuu labada isugu qabtay intaa in leeg. Qaalat, waxay tihi Zaynabu bintu Jaxshin, waxay tihi: faqultu ya rasuula Allah, anahliku wa fiina asaalixuun? Qaala: nacam, idaa kahura alkhubthu, xumaantu hadday farabadato waa halaagsamaysaa, fisqiga iyo xumaanta iyo fujuurka oo aad iska qaban weydaan. Baabu nuzuulu lfitani kamawaaqici alqadri. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam: inahaa satakunu fitanun, arrintu waxay tahay fitan baa iman doona. Alaa hooyaay, uma takunu fitanun, fitan, fitnooyin baa dhici doona. Alqaacidu fiiha khayru min almaashi fiiha, ka fadhiyo dhexdeeda ayaa ka khayr badan ka dhex socda. Waalmaashi fiiha khayru min assaaci ilayha, ka dhex socdaana wuxuu ka khayr badan yahay ka dhex ordaya. Alaa hooyaay, faida nazalat oo waqacat faman kana lahu ibilun falyalxaq biibilihi, waman kanat lahu ganamun falyalxaq biganamihi, waman kanat lahu ardun falyalxaq biardihi. Ninkii geellihi geeliisa ha u tago, kii adhiglihina adhigiisa ha aado, ninkii beerlihina beertiisa ha aado, ha kala baxsada wey, fitnada ha dhex ordina. Faqaala rajulu, nin ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta in lam yakun lii lahu iblun walaa ganamun walaa ardun? Qaala, wuxuu yihi: yacmidu ilaa sayfihi, seeftiisa ayuu u kacayaayo, fayaduqu calaa xaddihi bixajarin, seeftiisa ayuu aadayaayo, afkeeda ayuu dhagax ku garaacayaa. Uma liyanju in istadaaca annajaah, kadibna sidaa ha ku badbaado hadduu karaba inuu badbaado. Allahuma allahayow, hal ballaqtu? Allahuma hal ballaqtu? Allahuma hal ballaqtu? Saddex jeer ku celiyey. Ilahay ma gaadhsiiyey? Ma u sheegay? Xujada waa inagu qumtay. Marka qaala, wuxuu ihi: faqaala rajulu, nin ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, arayta, ka waran, in ukrihtu, haddii lay qasbo, xataa yundalaqa bi, ilaa iyo layla tago, ilaa axadi safayni, labada safo, labada saf midkood xoog laygu geeyo, dee dadkii la raafi jiray oo kale, dabeedna gaadhiga un ciidankii lagaga dul dejiyo, oo ixda alfi'atayni, ama labada kooxood midood, labada saf midood ama labada kooxood midood lay dhex taago, fadarabanii, dabeedna uu garaaco, rajulu nin, bisayfihi, aw yajiiu, ama uu yimaado, sahmun, leebo, fayaqtulunii, idilo, ka waran? Qaala, wuxuu yihi: yabuu'u biismihi wa ismik, ninkaasi wuxuu xambaaranayaa oo la tegayaa dembigaagii iyo dembigiisiiba, wayakuunu min asxaabi annaar, naarta asxaabteedaanu ka mid noqonaya. Adigu ikhtiyaarkaaga meesha ha ku tegin, ikhtiyaarkaaga haddii xoog lagugu geeyana ka shaqee intaad ka fekeri lahayd war hadda meeshii timiye iska dagaalan hays odhanne, ka fako adoo sii cararaya, hadday wax kugu dhacaan waxba laguma haysto. Baabun alfiraaru min alfitani. Can Abi Saciidin Alkhudriyi anahu qaala: qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxu uhi: yuushiku, waxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maali lmuslimi, qofka muslimkaa maalkiisa ka u khayrka badani, hanamun, adhi, yatbacu biha, uu ku raaco, shacafa aljibaali, buuraha dhaladooda uu ku raaco, iyo wa mawaaqica alqadri, roobka meelihiisa, meelahu roob ku helo, yafiru, isagoo la cararaya, bidiinihi, diintiisa isagoo kala cararaya, min alfitani, fitnooyinka. Baabun ida altaqa almuslimaani bisayfayhima. Can Ilaxnaf ibni Qays raximah llahu tacala qaala, wuxuu yihi: dahabtu, waxaan waan tegey, liansura, si aan ugu hiliyo, hada arajula, ninkan waa Cali. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay, Abu Bakrata, saxaabiga nabiga. Faqala, wuxuu yihi: ayna turiidu? Qultu, waxaa yidhi: ansuru hada arajula, ninkaas ayaan u hiilinaya. Qaala, wuxuu yihi: irjic, laabo, fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka ole: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday ku kulmaan, bisayfayhima, labadeeda seefood, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, labadooduba naartay ku sugnaanaya. Faqultu: ya rasuula Allah, hada alqaatilu, kani waa waxbuu dilay, famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay ka waran? Qaala, wuxuu uhi: inahu kaana, isaguba wuxuu ahaa, xariisan, mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi, walaalkii dilistiisa ayuu isaguba ku dadaalaya, waa lagaga horreeyey uun. Marka casmiga iyo niyadaas go-aankaas ayaa dee uu ku cadaabgelaya. Baabu iclaanu nifaaqi walkufri. Can Xudayfata bni Lyamaan qaala, wuxuu uhi: ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, alyawma, maanta, sharun, waa ka shar badan yihiin, minhum, ayagii, calaa cahdi nabiy, nabiga xilligiisa sal allahu alayh wasalam. Kaanuu waxay ahaayeen yowmaydin, maalintaa, yusiruuna, kuwa siraysanaya, munaafiqnimada qarsanaya, walyawma, maantana, yajharuuna, waa muujisanaya.
Marka munaafiqii xilligii nebiga joogay nafsa shay waxaad moodaa waaqiceennan inuu cabirayo. Munaafiqii xilligii nebiga joogay munaafiqa maanta joogaa ka dhib badan. Maxaa yeelay munaafiqa xilliga joogay waa isqarinayay, haba yaraate in lagu arko wax islaamnimada ka soo horjeeda wuu iska ilaalinayay. Islaamnimo iyo tawxiid iyo salaad iyo sadaqad iyo jihaad buu muujisanayay si islaamka inuu ka mid yahay loogu malayo. Ka maanta joogaana dee waaba muujisanaya, waa ku faanaya oo TV-gu la soo fadhiya, soo ma aragt? Wa fii riwaayati, riwaayadka waxa qaala wuxuu yidhi: inamaa kana annifaaqu calaa cahdi nabiy sala allahu alayh wasalam. War munaafiqnimadu xilligii nebiga unbay ahayd. Fa ama alyawma, maanta miyaa, fa inamaa huwa alkufru bacda aliimaan, waa gaaloobid iimaankii kadib, waa qofku inuu iimaankii dib uga noqday weeyaan. Khawaariji wa sifaatuhum. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: baynamaa rasuul lah sal allahu alayh wasalam yaqsimu, isagoo rasuulku qaybinaya, haniimatan, haniimo isagoo ku qaybinaya, biljicraana, meesha Jicraana la yidhaahdo, aw qaala lahu, id qaala lahu rajulu, nin ayaa ku yidhi: icdil, cadaalad samee. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laqad shaqiitu in lam acdil, waan ayaan daraystay haddaanan cadaalad samayn. Maxaad sheegaysaa? Cadaalad darrada ma wax sahlan baad moodaysaa? Marka arrintaas ma jirto wey. Wa fii lafdi Muslimin, wa lafdu Muslimin dheh, lafdiga Muslim wuxuu ahaa: ataa rajulun rasuul allah sal allahu alayh wasalam biljicraana, nin baa Jicraana nebiga ugu yimi, munsarafahu, soo laabadkiisii, min Xunayn inuu ka soo laabtay. Wa fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisana waxaa ku sugnay fidatun, lacag fida ah. Warasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkuna yaqbidu minha, waa ka qaadaya oo yucdi nnaasa, dadku siinayay. Faqaala: ya Muxamedu, Muxamedow, icdil. Ninkii baa yidhi. Qaala: waylaka, hoogaaga, waman yacdilu idaa lam akun acdilu? Yaa cadaalad samaynaya haddaan anigu cadaalad samayn? Laqad khibta wakhasirta, waad khasaartay oo waad hoogtay. In lam akun acdil, haddaan anigu acdilu, in lam akun, haddaanan ahayn, acdilu, mid cadaalad samaynaya, faman yacdil? Kaa shardigiiba xaggaa ka xadfan. Faqaala Cumar bnu Lkhadaab, wuxuu ku yidhi, jawaab shardi baan ujeeda: dacnii ya rasuula Allah faaqtula hada almunaafiq, ninkan munaafiqa aan dile. Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: macaad Allah, ilahay waxaan ka magangelayaa an yataxadatha annaas, dadku inay ku sheekaystaan, anii aqtulu asxaabi, asxaabtayda iyo kuwa i rumeeyey ila socday ee shahaadanaya inaan laayo, taas ayaan ilahay ka magangelaya. Ina hada, kaa maaragta, wa asxaabahu, iyo asxaabtiisu, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka waa akhrinayaan, laa yujaazu, mana dhaafayo, xanaajirahum, waxa weeye dhuuntooduna dhaafi maayo. Yamruquuna, waa ka dhex boodayaan, minhu, diinka, kamaa yamruqu, si uga dhex boodo, assahmu, leebko, min aramiyati, xayawaankii lagu ganay, saydkii ama ugaadhi lagu ganay, si uga dhex boodo. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yihi: baynamaa naxnu cinda rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, goor aanu rasuulka agtiisa ku sugnayn, walxaal huwa yaqsimu qasman, rasuulkuna uu qaybinayo xoolo la qaybinayey. Ataahu, waxaa u yimid Dulkhuwaysira, ninkaas ayaa u yimid, Tamiimi, wa huwa rajulu min Bani Tamiim. Faqaala: ya rasuula Allah, icdil. Qaala: waylaka, waman yacdilu ida lam acdil? Qad khibtu wakhasirtu in lam akun acdil, in lam akun acdilu, haddaanan ka cadaalad samaynaya. Faqaala Cumar: ya rasuula Allah, i'dan lii fiihi faadriba cunuqahu. Qaala wuxuu ihi: dachu, faina lahu asxaaban, wuxuu leeyahay asxaab ninkani, yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ayay akhrinayaan, laa yujaawizu, ma dhaafayo, taraaqiyahum, kalxamahooda, yamruquuna, waa ka dhex boodayaan, min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya. Yundaru, waxaa la fiirinayaa, ilaa naslihi, leebka afkiisa, birteera afka kaga jirta nasli la yidhahda, leebka afkiisa ayaa la fiirinaya. Falaa yuujadu fiihi shay, waxba laga heli maayo. Uma yundaru, waxaa la fiirinaya, ilaa risaafihi, birta iyo laantu meesha iska galaan ayaa la fiirinaya, yani birta leebka afka kaga jirta iyo waxa weye ushiisu meesha iska galaan ayaa risaaf la yidhahda, halkaasaa la eegaya. Famaa yuujadu minhu shay, waxba laga heli maayo. Uma yundaru, waxaa la fiirinayaa, ilaa nadiyihi, leebka qad isagaaba sifir, wahuwa qidxuhu, qidxigiisa waa laantiisa. Leebku laanta laan buu leeyahay iyo dee bir afka kaga jirtu ka kooban yahay. Laantiisii baa markaa la eegaya ama qorigiisii ayaa la eegaya. Falaa yuujadu fiihi shay, waxba laga heli maayo. Uma yundaru, waxaa la eegaya haddana, ilaa qudadihi, riishkiisii, baalashiisii ayaa la eegaya, leebka baalashiisii. Falaa yuujadu fiihi shay, waxba lagu arki maayo. Qad sabaqa, waa ka dheereeyey leebkaasi, alfartha, uuskii iyo wadama, dhiiggiiba waa ka dheereeyey. Yacni leebkii la ganay neefkii xagga kale uga booday, halkaasuu ku dhacay, neefkii waxba kama raacinba, leebki waa lasoo qaadaya. Birtii yareedii afka kaga jirtay wax dhiiga iyo wax cad yar oo soo raacay waxba ma jira. Meeshii yarayde buurayda ay iska gelayeen qoriga iyo birtu iska gelayeen, wax soo raacay ma jiraan.
Qoriga laftiisii wax soo raacay ma jiraan, baalashii uu leebku lahaa wax soo raacay ma jiraan. Sida waxa weeye leebkaas aan neefka waxba uga soo raacin ayay iyaguna diinta uga dhex baxayaan, iyagoon diintii waxba maaragtay ka wadanin. Saasaa nabigu ugu shabahaya. Aayatuhum, calaamadoodu, rajulun aswadu, nin madow weeye. Ixdaa cadudayhi, labadiisa cududood mid ayaa mithlu thadyi lmar'ati, haweeneyda naaskeedoo kale ah, aw amase mithlu lbadcati, yacni waslad oo kale ah. Tadardaru, xaal ay dhaqdhaqaaqayso. Laba taaboodba meesha uma bitaa qad yuqtasarti wey. Tatadardaru xaal ay tahay, tadaribu, dhaqdhaqaaqayso xaal ay tahay. Oo cududa labada cududood mid kamidu ayuu ku lahaa cad naaska dumarkoo kale ah, oo dee markaa saa u ruxmaya, saa u dhaqdhaqaaqaya. Wayakhrujuuna, way ka baxay, way soo baxayaan qoladaasi calaa xiini furqatin, calaa xiini ikhtilaafin, ikhtilaaf waktigii, min annaasi, dadka xaggiisa ka ahaaday, xilli dadku iskhilaafsan yihiin ayay soo baxay. Sidii baanay u dhacdayoo dee markii Mucaawiye iyo Cali dee khilaafkii saxaabada xilligaasay ka faa'idaysteen oo duhuurkoodii u horey xilligaasu ahaa. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: faashhadu, waxaan qiraya, anii samictu, inaan maqlay, hada alxadiida min rasuli lah sal allah alayh wasalam. Waashhadu, waxaan kaloo qiraya, ana Caliya bna Abi Taalib, Cali bn Abi Taalib, qaatalahum, inuu la dagaalamay, wa ana macahu. Faamara, wuxuu amray, bidalika arajuli, bibaxthi dalika arajuli, ninkaa in la baadho. Faltumisa, waa la raadiyey, fautiya bihi, waa la keenay. Ninkii calaamadda lahaa waa la keenay. Xataa nadartu ilayhi, ilaa iyo aan fiiriyey, calaa nacti nabiyi, nebiga tilmaantiisii xaalu ku sugan yahay, alladii kaasoo nacatahu ku tilmaamay. Tilmaantii nebiga isagoo wata ayaan arkay buuhi ninkii oo khawaarijta calilaayay ku dhex jira. Can Cabdillahi bni Samiti radia allahu canhu can Abi Darin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: ina bacdii min ummatii, ina bacdii, aniga dabaday, min ummatii, ummadayda waxaa ka mid noqon doona, aw amase wuxuu yidhi sayakuunu bacdii, sayakuunu waxaa ahaan doona, bacdii dabaday, min ummatii, ummadeyda xaalay ka mid yihiin, qowmun qolo, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu, isagoon dhaafi qur'aanka ay akhriyayn, laa yujaawizu, xaal aanu dhaafayn, xalaaqimahum, xalqadahooda xaal aanu dhaafayn. Yakhrujuuna min addiini kama yakhruju assahmu min aramiya, uma laa yacuuduuna fiihi, kusoo laaban maaya. Waa adag tahay qofku hadduu madhabkaa qaato inuu ka tanaasulo diintii xaqeeda saxda ahayd usoo noqda. Xataa hadduu kuwaa ka baxo oo soo noqdana, meel kale un baa laga yaabaa inuu derdero oo weligii fitno iyo jinni kale uu ka shaqeeyo, laakiin xaqii iyo diintii saxda ahayd inuu ka soo noqda way adag tahay. Laa yacuuduuna fiih, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, waxa Ilaahay abuurtay iyagaa ugu shar badan ayaa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Yani fitnada iyo sharka iyo dhibaatada muslimiinta ay gaadhsiinayaan marka la eego. Can Suwayd ibni Khafala radia allahu canhu qaala Caliyun, qaala wuxuu yihi, qaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi radia allahu canhu: idaa xadadtukum can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle markaan xadiid idinka sheego, fala an akhira, inaan ka soo dhaco, min asamaa'i, samada ayaa axabu ilaya, agteeda laga jecel yahay, min an akdiba caleyhi, inaan ku been abuurto. Waidaa xadadtukum min, haddaan idiin sheekeeyo ama idiin war sheego, fii ma baynakum, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka waxa dhexdiina ah, aniga iyo idinka waxa dhexdiina ana, fa ina alxarba khadcatun, dagaal waa xeel. Waa laga yaabaa inaan yaro tawriyaysto oo tawriye iyo wax sameeyo marka arrimo dagaal iyo aan ku jiro wax dhexdeenna, taas waa dhici karta. Lakin haddaan xadiid nebi sheegayo inaan been sheego ha iga malaynina. Samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, markaa xadiidkan uu soo wadaayo oo uusii arar dhiganaya: yaatii fi aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun qolo, qoladaasoo xudathaau lasnaani, da'doodu yaryar tahay, dhalinyaro ah, sufahaau laxlaami, caqliyadooduna liitaan. Yaquuluuna, waxay ku hadlayaan, min khayri qowli lbariya, makhluuqa qowlkiisa ama hadalkiisa ka ugu fiican bay ku hadlayaan. Makhluuquba hadalka hadallada uu ku hadlo hadalka ugu wanaagsan bay ku hadlayaan. Oo de kii khawaarijtu ay ku hadlayan in ilxukmu ila lilah, aayadda qur'aana wey, in ilxukmu ila lilah iyo wixii la mid ayay ku hadlayaan. Ayib, yamruquuna, waa ka dhex baxayaan, min alislaami, islaamka way ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu min alramiya, sida leebkaasi uga dhex boodayo ugaadha. Laa yujaawizu, ma gaadhayo, iimaanuhum, iimaankoodu ma dhaafayo weeye, xanaajirahum, yani dhuumahooda, halkan xanjaradooda ma dhaafayo. Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel kastood kula kulantaan kula dagaalama. Fa ina fii qatlihim, la dagaalamidooda waxaa ku sugan, ajran, ajar ayaa ugu sugan, liman qatalahum, qofka laaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wallahu aclam.
Sala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed. Subxaana rabbika rabi lcizati cama yasifuun. Saxiixayn halkaasuu insha Allahu tacaala inoogu gabagaboobay oo darsigii u dambeeyey wuxuu ka koobnaa 1929 xadiid. Ilaahay subxaana wa tacala ha inagu anfaco. Wixii khayr ah aynu sheegnay Ilahay subxana wa tacala ha inaga ajarsiiyo. Wixii sabqu lisaana ama khada ah inaga dhacayna Ilahay subxaana wa tacaala ha inooga dambi dhaafo. Wixii insha Allah ku saabsan kitaabka iyo bal wixii tartiibaad ee ku xigay iyo imtixaankiisiina dib aynu isaga soo.